Kuwait ayaa sheegtay in Sacuudiga uu xuduudihiisa dhulka iyo badda u furayo Qatar, taasi oo soo afjaraysa xiisadda muddada dheer ee ka dhex xaloosnayd Qatar iyo dalalka Khaliijka ee deriska la ah. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo maanta dalka Sacuudiga uu ka dhacayo shirka iskaashiga Golaha Khaliijka. Sarkaal sare oo Maraykanka ka socda ayaa sheegay in la kala saxiixan doono heshiis lagu soo afjarayo xiisadda. Dalalka deriska la ah Qatar ayaa ku soo rogay xayiraadda 3 sano iyo bar ka hor, iyaga oo ku eedeeyey inay taageerto argagixisada. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa la saftay Sacuudiga, iyaga oo xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safarba ku soo rogay Qatar. Qatar oo ah dal yar balse aad u qani ah, kuna taala gacanka Khaliijka, ayaa beeniyey inuu taageero kooxaha jihaad-doonka ah. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka Sacuudiga ka dhacaya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bogaadinayso dadaalka Kuwait ee uu soo bilaabay amiirkii dalkaasi ee geeriyooday, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir. Markii uu soo ifbaxay khilaafka Khaliijka, waxaa markiiba uu saameyn ku yeeshay dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta. Waxaa bilaabmay in Qatar iyo dalalka kale ee go'aamiyey inay taageero raadsadaan. Go'aankan ayaa dhexdhexaad ka noqday dowladaha Kuwait iyo labada dhinac uu kala dabqaadsiiyey, balse waxaa jira dowlado badan oo Islaam iyo Carab isugu jira oo la saftay Sacuudiga, xiriirkana u jaray ama hoos u dhigay Qatar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligaasi la filayaa in dhinacuun ay raaci doonto. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobanimo.